Ururka Meeko ayaa daafuray barnaamij ay ku quudinayaan dadka qaba xanuunka dhimirka bisha Rabadaan awgeed. Dadkan qaba xanuunka dhimirka ayaa badankoodu waxa ay yihiin kuwo iska seexda gidaarada kala duwan ee magaalada, waxna ka cuna hudheelada. Haddaba bisha Rabadaan waxaa la xidhaa guud ahaan hudheelada lagu kariyo cuntooyinka ay quutaan aadamuhu, sidaa awgeed ma helaan cid quudisa bisha Rabadaan. Haddaba dhallinyaradan ayaa waxaa u tafaxayteen siday maalkooda iyo wakhtigooda ay u gelin lahaayeen dadkan qaba xanuunka dhimirka ee ku dayacan gidaarada kala duwan ee magaalada, waxayna maalkooda u hureen siday u quraacin lahaayeen dadkani. Geesta kale, dhallinyaradan ayaa baaq u diray dhammaan dadka muxsiniinta ah, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu ku bilownay maanta ayaanu bilownay, Rabadaanka u tahay, ilaa 30-ka Rabadaanna insha Allah waan wadi doonaa. Waxaan ugu baaqanaa bulshada muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Berbera, inay soo caawiyaan walaalahooda oo ay nagala qayb qaataan barnaamijka aanu bilownay.
Maanta ay tahay bisha 1 bishii Rabadaan, waxaanu bilownay sidii caadada noo ahayd howlgalkii aanu fulin jirnay dadka ka xanuunsanaya, walaalaheyna dhimirka ka xanuunsanaya, kuwaasoo laga xidhay hundheelada ama goobo ay wax ka cuni jireen, aanu ku afurno suuqa bartamaha magaalada Berbera. Waxaan walaalayaasha muxsiniinta aan u diraya baaq, taasoo ah inay soo caawiyaan, nagula garab istaagaan walaalahooda dhimirka ka xanuunsanaya.
Maanta bisha ay tahay 6-dii bishii shanaad 2019, oo ah Rabadaan maalintii kow ahayd, waxaanu bilownay barnaamijkaygii taxanaha ee bisha Rabadaan eenu quudin jirnay walaalahayaga ka xanuunsanaya maskaxda. Maadaama aan nahay mental care organization, waxaan markasta aan diyaar u nahay inaan caawino walaalahayga ka xanuunsanaya maskaxda. Walaalahayga muxsiniintana waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan ololaha walaalaha maskaxda ka xanuunsanaya ee aanu ka shaqeyno bisha Rabadaan, si ay uga faa'iidaystaan bisha khayrka leh.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad.